Meelo badan kaga jira ganacsiga xagga horena ijtimaaci baa xeerku sheegayaa oo inuu yahay caymis islaami ah oo ijtimaaci ah. Meelaha kale waxaa ku soo noqnoqonaya ereyga ganacsi, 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 shirkad ganacsi, ganacsiga kakanaantiisa. Markaa waxay u baahan tahay in laga saaro waxay ku saabsan ganacsiga oo loo daayo xeerka caymiska ee ijtimaaciga ah. Marka meesha kastana ee caymis ku jirana in caymis ijtimaaciya loo bedelo. Qodobka 12aad waxaa isagana ku jira faqradiisa labaad sanduuqa khatarta caymiska, sanduuqa khataraha ee caymislayaasha. Isla markaana qodobka 57aad waxaa ku soo noqda sanduuqa magdhowga caymislayaasha. Labada magac bixinood midna kuma qorno xagga hore ee bixinta oo kuma cadda waxay tahay. Marka waxay u baahan tahay haddii ay labada sanduuq ay isku mid yihiin in la kala xagga horena lagu caddeeyo ee bixinta oo lagu xuso waxa ay ka tarjumayaan ama waxay sheegayaan. Qodobka 14aad faqradiisa labaad xarafka ah iyadana waxa uu sheegayaa qof kasta oo ka mid noqonaya guddida agaasinka ee shirkadda caymiska wuxuu noqon doonaa shaksi fayow oo kuna habboon shaqada. Fayoobaantaasina kuma caddaa inay tahay mid jismiya iyo inay tahay mid maskixiyana. Markaa si loo caddeeyo oo loo garto inay tahay mid maskaxeed, saan anigu fahmay, waa in ama maskaxaan fayow lagu daro si loo ay uga baxdo cidda kale ee aan caafimaad laga yaabo inay ama disable tahay ama xagga jismiga. Qodobka 18aad, waxaan u jeedaa qodobka 49aad faqradiisa saddexaadna waa gebagabeynta ruqsadaystayaasha. Waxaa lagu caddayn doonaa xeer nidaamiye. Waa in laga saaraa oo xeerku uu caddeeyaa sida qodobka ku xiga uu tilmaamayo waxyaalaha lagu gebagabayn karo ama ruqsad lagaga qaadi karo ruqsad hayste. Haddii la yidhahdo xeer nidaamiye aan halkan ku qornayn baa waxay noqonaysaa wax muhmala oo aynaan inaguna intaynu awoodda siinay hay'adda aanay iyagu sameeyaan. Marka waa in ay halkan ku caddaataa ruqsadda sida lagaga qaadayo iyo wuxuu ku waayayo qofku ruqsadda iyo waxa uu laga rabo. Taas baa muhiima iyaduna in lagu caddeeyo halkan oo aynu ku xusno qodobada 1, 2, 3, 4, qaarkoodna waxay ku jiraan qodobka kan ku xiga. Marka in laga saaro oo la yidhaahdo xeer nidaamyaha meesha laga saaro isagoo meelo kaloo badanna ku jira. Qodobka 53aad oo adeegsiga hay'addu iyadoo adeegsana xeer nidaamyaal waxa ay amar ku bixin kartaa in caymiska qayb ka mid ama kulliyan ay ka dhigto caymis qasab ah. Waxaan qabaa arrinkaasi oo in badanna doodeenu ku soo noqnoqotay, doodiisu soo noqnoqotay, in dhinaca culimadana afkaar kala duwan ay naga soo gaadhay, iyadoo qawaacidda islaamku ay ku salaysan tahay jalbul manfaca wa dar'ul mafsada, inay ama ay manfaco na keento laguna celiyo wixii mafsadada ama dhibe ee dadka soo gaadhaya ama deegaanka iyo soo gaadhaya in la sameeyo. Qaybta aynu inagu baahida weyn u qabno ee ah caymiska gaadiidka, gaar ahaan waxa oo qayb ah. Markaan qayb leeyahay waxaan u jeedaa iyadoo la caymiyo waxa uu geysto, waxa isaga loo geysto aanay ku jirin, in ay marka la eego duruufaha maanta taagan ay anigu qabaa inay maslaxadu tahay in loo helo cid ama meel laga caymiyo oo laga bixiyo dhibtaasi, waayo gaadiidkuna wuu sii kordhayaa, culayska gaadiidka imanaya way sii kordhayaan, isku xidhnaanihii markii hore ay dadku isku xidhnaayeen laftiisuna way sii yaraanaysaa, magaaladii iyo dhaqankeedii baa loo sii dhowaanayaa. Marka duruuftaas waa duruuf jirta oo u baahan inaynu sideeda u eegno. Waxaan qabaa caymisyada kale ee qaarkood inay noqdaan caymisyo aan waana inaynu ku xusno halkan oo lagu xuso xeerka dhexdiisa.
Caymis loo helaa waa daruurad muuqata. Daruurada muuqatana waxay u baahan tahay inaynu ka jawaabno oo halkan kaga jawaabno. Caymisyada kale ee ay noqdaan caymisyo ikhtiyaariya oo aan maadaama hadda duruufahoodu ay ka sahlan yihiin ama ka duwan yihiin taa aynu hadda sheegnay ee dadka culayska ku ah ama qaadisteeda iyo bixinteedu ay tahay arrin aad iyo aad u dhib badan, iyada oo la eegayo, la raacinayo shuruudaha kale ay u baahan tahay oo ay ka mid tahay in la ilaaliyo culayska la saarayo cidda caymiska gelaysa iyo waxyaalaha kale ay u dhigtay shareecadu ee miisaan ah oo ay ka mid tahay qaabka wixii soo baxa loo qaybsanayo iyo wixii hadhaaga loo qaybinayo, iyo inuu nidaamka oo dhami noqdo nidaam takaafuliya ama ijtimaaci, duruufahaasna lagu saleeyo.